Ammaanay inay dikri badan yihiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala dadkaas ku sheegay marka mu'miniinta loo yaqaan dikriga qalbigooda ku nool. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayadda Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta u qalbigooda ku xasilo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay xusuustaan, idkaarta Alla markay akhrinayaan, Qur-aankii markay akhrinayaan, salliga nebiga markay wadaan, xuska noocaasa markay akhrinayaan, qalbigooda xasila. Wa tatma'inu quluubuhum. Waa lasii xaqiijiyey, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ogaada, Ilaahay dikrigiisa qalbigaa ku xasila. Qof kastaoo fikir iyo stress wax loo yaqaano, murugo, waxyaalaha noocaasa ay had iyo soo darsaan, dikriga Allah hadduu badiyo waa ka baxaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka muslimkaa markuu arko marka dikri hadduu maqlo, dikri hadduu maqlo, qofka mu'minkaa qalbigiisa degaya, waa qofka iimaanka lagu helo. Bilmunaasaba, waxaan arkayey, waxaa la isu dirdirayey maalmahan nin guddoomiye gobol ah oo ka hadlaya masaajid ka mida Ilaahay masaajidadiisa, oo wuxuu yidhi: nimankii culummada baan u yeeray, ii yeeray, masaajid baanu isugu nimi, arrin masaajid. Markaasaan waxaan ku idhi: masaajidkan miyaad igala hadlaysaan? War masaajidka aniga aadaankiisaba idhiba, kumana tukado. Wala fiirsada, yacni sa ereygaasuu isticmaalay. Masaajidka aniga masaajidadan waxa idhibaya aadaankoodaba idhiba, kumana tukado anigu, aadaankooda idhiba. Waa dikri Allah subxaanahu wa tacaala. Aadaankana markuu nabigu ka hadlaya wuxuu yihi: idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquul. Haddaad maqashaan addanka, faquluu mila maa yaquul, addanka mu'adinka, yacni idaa samictum almu'adina, cafwan, haddaad mu'adinka maqashaan, yacni waxaad tidhaahdaan waxa uu yidhi. Soo ma oran nabigu saas? Wuxuu ku daray: uma salluu calaya, kabacdi igu salliya. Uma salluu calaya, kabacdi igu salliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan salla allahu biha cashra. Qofka markaa intuu igu salliya, hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya, Ilahay baa ammaanaya subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu sii wada, wuxuu yidhi: uma saluu llaha liya alwasiila, Ilaahay wasiile ii weydiiya buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka inta akhridaan igu sallidaan, Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa inaha manzilatun fi ljanna. Wasiilada aan sheegaya waa boos jannada ku yaalla, laa yanbaqii ila licabdin, hal qof baa iska leh. Wa ana arju an akuuna hada alcabd, aw kama qaala anabiyu sal alla alayh wasalam. Anugu waxaan rajaynaya qofka inaan noqdo ee Ilaahay ii weydiiya wasiila. Faman sa'ala allaha liya alwasiila, qofka markaa wasiila Alla ii weydiiya oo booska Alla ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, qofkaa shafaacada ayaa xallad u noqonaysa, micnaha u waajibaysa. Waa mu'adankii weeyaan oo marka la aadamo qofna waa dhibaysa. Nabiguna wuxuu leeyahay saa sameeye. Qofka mu'minka ahi waxaa laga doonaya marka tallaabooyinka inuu qaado. Masaajidka anuu kuma tukado, addankiisaaba ay dhibaya. Waxay ku tusaysaa islaamnimada qofkaasu meesha uu ka jooga ku tusisaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku jeesjeesayo qofkaas addanka addamaya. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: almu'adinuuna adwalu acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka addama waa addanka hadda goor addamaya maalinta qiyaama dadka ayaa ugu luqun dheer. Si toosa baa Ilaahay subxana wa tacala u arkaya, gaar u arkaya. Meesha la gaarsiiy soo maarata inuu qofku yidhahdo marka masaajidka addankiisa idhibaya oo jees jees uu weliba uga dhigo, khatarteeda leedahay. Qofka diinta ku jees jeesa, Ilaahay buu ku jees jeesa. Waxaan saa u leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi niman la socda munaafiqiina baa waxay yidhaahdeen, saxaabadii bay wax ka sheegeen oo maageen, waa nimo calool waaweyn, waa nimo baqah oo fulayin weeye. Waxay baa soo degay. Aayadda soo degtay ma oran nimankaasaa caydeen, lama oran, ee Ilaahay baad ku cayaarteen baa leeyahy iyo rasuulkiisa. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Lama oran saxaabadii baa caayaysaan, Ilaahay baa lala aaday, Ilaahay iyo rasuulkiisii baad ku jeesjeesteen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina ka bacdi baad gaalowdeen, maca salaama baa leeyahy. Jeesjeeska la iska ilaasho walaalayaal. Dikriga Allah subxana wa tacaala socda Inaad ku jeesjeesto diintaadii bay bannaanka dhigaysaa. Qofka digri Alla subxaana wa tacaala intuu maqlo ku jeesjeesa oo yidhaahda aniga waabay dhibaaba, qofkan waxaa la Ilahay u toobadkeen, Ilahay u noqo subxaana wa tacaala. Calaamadaha munaafiqiinta ugu yaraan baa ku sugan, iska daa kuwa gaaladee. Lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda akhrinayay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Qofkii munaafiqa baa lagu yidhi Ilaahay ma xusaan ilaa wax yar mooyaane, intaasna dadka intay la joogaan weeye. Erayadaas yayin kaa dhicin, jees-jees yar diinta ha ku cayaarin. Waxaa laga yaabaa adoo soconayaan isogeenba inaad gaal tahayba, diinta ka baxday. Masaajidka anuu kumaba tukado, addankiisa ay dhiba, wax gef weyn weeyaan. Ilahay waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno, Ilahay ha u noqdo. Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan isku baraarujinayno,